Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa ka dhawaada barnaamijka Fagaaro oo marmarka qaar unu ku hadalaan wala aragna intiin galmaan inuu ku hadalaan. Barnaamijkan geedkan doona ka jarnan hogeero ku falanqeeyane ku hadalaane IQ-ga ama caqliga Soomaalida, yani walaal ku sheegahay, yani reer galbeedka ku sheegahayan, gaar ahaan wadanka Mareykanka, siyaasiyiintii Soomaali, yani yo ka label gareehayaan, yo ka caayahayaan, ka liidahayaan, yani intii dad eed aan aqlisho hooseeyo, yani iyadoo ka sheegahayaan caqli ahaan Soomaalida intii meelaaraayoso 68, yani IQ sho aqlisho ilalis ahaan meeleeyay waa dad eed aqlisho hoosay, yo oo ajandisho yani siyaasadeed kawadada haddana se ambaaha dilahay warkaasoo eed anfaafi oo meediida galbeedka kuwa meelaarayo cunsuriyiinta walwalba isticmaalayaan Soomaali marka lagu hadalaw, yani dad eed an liidada inay tilmaamayan. Ma ogaadanaha yani warkaas may ku jara, ay sameeyey, ay ku dambeeyey in Soomaaliya IQ ama caqliga Soomaalida yani ilalis ahaan 68 in la era may haay researchkaas may ka dhisnya, ruwan ka dhisnya, been ka dhisnya, inta ku faa'iidaysadaan. Sidoo kalena mayba kaleenta ka ogaadanaha dadka la leeyahay IQ show ama caqli ahaan iyada aan sareeya oo aqlisho iyada aan sareey la leeyona wadamada yoo ayin yaa saasoo kale inta ka ogaadan. Saasoo kale intii barnaamijka aanu ka dhajarna way kala ogaadanaha baxthigii inka horreeyey ama researchkii ama baaritintii inka horreeyey oo IQ lagu sameeyey, waqtiga la sameeyey iyo sababta liin sameeyey, intaasna ogaadana. Inta barnaamijkan ka jarna intaasa ka falanqeeyana ah ka dhawaada barnaamijka. Soo dhammaantaan un wada ogna bini aadanka nololiis imtixaama ka jara, yani waa Ilaahay maarayin alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum, yani Ilaahaygi nolol geera abuuray, yani liyabluwakum, yani kay yabluwakum sisin imtixaama yaan abuuray nololaan geera. Aayadda gabagabada markaad fiirida, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan, yani kiiba isan siinka camal wanaagsan, aktharu camalan maana kiiba anka camal badan ma laran waylu kaaba intii camal badanaada qofkan qowal qabad badanaada haddana walaashay faasid nagadaan, yani warxun nagadaan. Marka Ilaahay maara ayukum axsanu camalan, kanka camal wanaagsan, yani kii la ogaado. Dhammaantaan ku warqabna intii nolol imtixaamed ma aragaasay lan caafimaadka, ma aragaasay lan mayleeraa usan qabna, ma aragaasay lan galan lan lugle, lan mayleeraa lihaji Ilaahaysi, ma aragaasay lan Ilaahay intaan awlaad lan ma aragaasay awlaad malgo haysad faqiirnimo laka imtixaan nolola. Yani ka muslim ahaan una ogna yani Quraanka, sunna, yani sunnada, yani shareecada, nusuusta sharciga sheegaya, yani in imtixaameta yo ogna, yani dadku isku mid managadayaan. Lan Ilaahay ma basay agla yani fatin oo zaaid in badan wayla ku yaaba qof Ilaahay inta aglisay dhexdhexaad ku aglisay, yani unama ogna ka muslim ahaan in nolol imtixaamet Ilaahayna qofban dulmiyaana adoomadiis, laakiin qof walbaba yani in xad usuka imtixaama leeyahay. Saas dartiye caqliga umudno marka imtixaamo karo mal ero karo meelas i meelas waaye, yani intaas way caqlisho mal ero karo. Yani tusaale ahaan markii IQ ku hadlayaan haddana maku labaati iyo litaada, yani bilis koowaad unu ka jarna waaba geeka dhamaada hayta, way leeyihiin wadanka number one ka jara caqli ahaan dadka inka sareeya IQ average markii la sameyn lahaa waa wadanka yani Kuuriyaanka, yani Kuuri iyo China, wadamada Asiada yani yaanka caqli sareeya leeyihiin, yani waa Iran iyo Australia iyo Ruush iyo ilaa yani waxa sii wadaan. Tusaale ahaan IQ-gan hadda yani aqligan hadda lagu hadalahayo oo dadkan aqlisho zaid aan sareeya la leeyahay, unamaba ku galnayhi waa lambarka inka dambeey, yani waa yani aqligaa diiday meel inka dambeey ya ka jarna, yani oo lambarka 137 ku galna waa average ahaan meel inka liidat, yani meel inka hooseyt, yani wadan mana hoosey, yani aqli markii lagu hadalo taasoo meel leeraayo isu dulmi badan yani ku dareemas, yani ma ay sameeyey inta dadkan ka jara aqlisho dhilay unan aqligan sisan hoosey, taasoo aan cadaalad dare yani ummad dhan isku mid ahaadan. Researchkan oo yoo ka sheegahayaan ka dhisahayaan oo Soomaalida aqlishe yani ilalis ahaan 60% wayba sameeyayhiin saddex jaamacadood oo may leerahay lamaba Arab leeyin, halna Ingiriiska laku leeyay. Sideedaas jaamacadood waa jaamacad King Saud University, jaamacad Araan oo Saudi laku leeyay, iyo jaamacad Dover University oo Cumaan laku leeyay, iyo jaamacad Ryan University College of London oo yaana may leerahay Ingiriiska laku leeyay ya sameey ya ku hadalay oo sameeyay. Wadankii oo ka sameeyayna Kenya waaye, wayna sameeyeen sanadka 2015-tii. Sababtii aan sameeyayna in researchkan yoo sameeyeen wayba ka tilmaamana Soomaaliya markii lagu hadalo IQ ahaan ama caqliga, yani academic performance caqliga markii lagu hadalo, malahayna leeray yani academically number la qaado ma jarna. Saas darteed wayba aan ka tiragalnay Oo academy dad ahan dareen oo mashiini laha qaadi si Soomaalida yani an ogaadan every aglisha, laakiin oo yani mana dhexdhexaadsho, laakiin wala yoo sameeyeen oo dulmiga ka dhisan ma taha oo sideedan jaamacadood la sameeyeen oo hataa cadaalad darro lagu dareemahay nidaamkii oo isticmaaleen iyo dadkiyo yani yo ugaardeen, yani wayba ereenaha, wayba tageena oo seedanaha Kenya, gaar ahaan wayba seedanaha harada Dhadhaab, wayna ugaardeenaha dad yaal de'diyoon dhehayta yani 8 sano ilaa 18 sano. Waa yaal eed in yar, yani da'diyo dad eed in yar yar hara ka jara wadansho ha ku qahay gahoote ee sanada 2015-tii waa dareemi korta isbedelka meelo ku jara unug lagu dislan kuweydiyahan hara ka jara xaaladis baraga dhexe gadaw quudaw. Sideedas jaamacad sameeyeen. Jaamacadda Saudi ayba ku socday King Saud langle eraw Salahuddin Faarax Atalah lang eraw ku socdeen ku socday. Taasoo kale jaamacadda Dafar wayba ku socday langle eraw Nasir Sayid oo usiina may leeraw Umaan ku socday, yaa jaamacadda Umaan ku socday. Jaamacaddan oo may leerayso collegekan Ingiriiskana wayba ku socday langle eraw Richard Lane. Lankan Richard Lane eraw wayba dhamaday 2028, yani dhamada markoona halaagsamay. Xogtaan yoo baareen systemka ardayda yoo may leerayso barnaamijka ku qaadan cadadiyo may bahayeenahan waa 2400 ilaa 44, yani 2440 oo Soomaali gahoote ah oo xara roogan, xarada gahootada Dhadhaabka jaran gaar ahaan. 1448 may haayanaha kuri, yani 1448 may bahayanaha laba hayan, 997na may bahayana dhedig hayan oo gabri hayan oo ciyaalkan de'diyon dhehayta 8 ilaa may leerayso waa yani 18 sano, yani dad ciyaal da'diyo eedan yaraayta, yani da'danka badan. Way isticmaaleen systemka jaamacadda Ingiriiska isticmaaleen waa Progressive Metrics Plus barnaamij yaraan oo SPM Plus lahan gaabiyo. Ciyaalka iyo ku waraysadeen oo iyo leeyin average sameeyey. Averagekii ilalis ahaan way ogaadeenaha ciyaalkii intan ka badan intiyo sheenan may leeraay wiilashii 71 gaara sheenan, gaarna may sheenanaha may leeraayso 67, 67.9 sheenan, gabroona 65 sheenan eren. Ilalis ahaan markii yoo fiiriyeen 71 ilaa 65 mayn dhahay lambarkan dhahay waa 67.9. Decimalka numberka ha wareejiyeen, way baaraan Soomaali aglasho may buaha 68, yani taas oo dulmi ah, yani inuu dhahoote hara dhahoote ku jara xaaladiis adan fahmi koran, xaaladiis fahmi korta wadan shiya ku qahay trauma dagaala buuq badan ka jara da'adiyo saas in yar yarta, yani in hameel adan iska shandhata ada dowlad un kula talana afshay adan ka weydiyahayna inaad hawaraysatay magi adana aad hawaraysatay haddana statistic ahaan yooba qorahayaan may leeraay lambaradan ilaa kubulka kalsoonada koro ma yani yaalkan yoo qorayan markii research ka qorayan researchkan may baka jare ResearchGate, the ResearchGate oo Google-ga ku helaas en yoosas qoreen. Lankan Richard Lynn araan markii galbeedka seedi buuga qori wayna daaway Soomaalida aglisha intii may leeraayso academic ahaan ay ka disable, yani ka awoodis eedan liidad dad eedan aqli yar intii galbeedkana bani aayahayana taas oo ku xaqiiqada ku maran, taas oo may leeraay xaqiiqa aan hayn, yani may leeraayso banaanka ku ah oo dulmi ah, yani walaa yoo sheegahayaan nolola titan yani aan hayn. Nolola qofka biniaadanka eh dhammaantii imtixaan waay sidoo hadee unan sheegna, yani Ilaahay dadka imtixaamay, qof may ka imtixaamay faqiirnimo, qof may ka imtixaamay taajirnimo, qof may ka imtixaamay aqlishay dhexdhexaad, qof yani ummadan max ka koobo korto may leeraay hal may leeraay shay, yani ma eri korto dadkun kana aqlisho sida waa dhammaantiyo intu waay meel ma ka qiimay korto. Dadka dhan ma waraysan, dadka dhan isku mid ma yani sida nusuusta sharciga sheegasa yani. Marka nimantan reer galbeedka sida member intanka aragaan maalmihinka dambeyti in Donald Trump madaxweyne adduunka inka saameyn badan ka awooda badan ani hata isku hadalaa isu leeyahay meel Soomaalida laga soo liidada oo iyada aan hoosay. Haddana Davos shirki dagaalada adduunyada markii lagu hadalaa isu leeyahay, haddana nimantan niyaabiye maay sidee 19 bilyan lacag ka dhaceen numaba ka tilmaamanay dad aqlisho hoosay. Waa yani arrin mucjiso ah, yani waa usugii isburiya, yani marna wala tugnimlin dhiirigeliyaana 19kaas bilyanna been ata oo yani media ata Soomaali ujeedo barabagaando badan oo dulmi lagu faafiyahay. Haddana waa intii mayba dareemo kortee ajenda ata oo walaagaas nhayna wal xaqiiqe walaagaas nhayna wal meel eraayo meel ka salaysan. Caqliga markii lagu hadalaw waa idin horeyti research ku samayta oo ku hadala may buaha markii IQ lagu hadalaw lan la eraayo Faransiisa ku sameey Yani inkuhoreyt, yani markii inkuhorey oo research la sameeyo oo yani research kan hadda caanka ee IQ-ga ah la yaraw Faransiis sameey, laakiin Faransiis ay sameey, laakiin lanki inkuhorey oo sameeyey waqti inkuhorey mabal sameeyey qarnigii 19aad yani yaa la sameeyey. Ujeedadana ma haytay in la ogaado mental energy, maskanta yani awoodiya lati iyo power shay in la ogaado, iyo physical ahaan walaya qobadaas yani daahiradii banaanka iyo test ahaan wadii la weydiyo walaya qobado korta yaa la baaray. Kan casrigan oo hadda dadka dhan kasaan IQ-gan dadka dhan ku wada hadlayaan wayba baaray, wayba la baaray 1905-tii, wayna baaray lan la eraw yani Faransiis cilmi nafsiga ka takhasusi magaashayna eraayaan Alfred Binet iyo lan usina doctor hay eraayaan Theodore Simon. Lamadan qof ya baareen. Kan yamay nagadahi IQ-ga adduunka ka saameyn badan. Ujeedadii oo aan baareen barnaamijkaas aan baareen namay bahaaytahi si oon ogaadaan way laga to identify school children needing extra help, si oon ogaadaan ardayda iskuulaadka dhigtaa yani xaajaadjo ama danta yo yani garabka yo aan baahanyin, yani walaa yo aan baahanyin maskan ahaan caawin aan baahanyina, ardayga caawin aan baahan kii aan ka baahanayn maskantiyo intii yo ogaadaan saas aan baareen. Laakiin kii inka horey meel qarnigii 19aad la sameeyey way baleerahiin ka fashilameen oo yani academic ahaan performance ama wala isu qabadi mahayna yani wal la aqbali karo la qaado karo yani ma guuleysan. Laakiin kan oo 1905-tii la sameeyey yamay leerahay ka guuleysada nagadi. Marka IQ dadkan sun ku hadalhayaan wayba jartay saddex shay in iyo dadka intan badan ku hadalhayaan IQ oo erayaan angaabayaan intelligence quotient erayaan, yani waa may leerayso markiyo macneeyaan erayaan wala la qiimeeyo yani caqligalka, yani qofka si uusan qiimeeyo karo, si uusan ku shaqeeyo karo maskantiis caqligal ahaanta yani iyo sida uusan xalli karo dhibaatooyinka iyo xasuustiis iyo si uusan fikiro fikirshay oo may leerayso lankan lintiriow intuusa lamadan doctor Alfred kan Faransiiska ah iyo doctorkan Simon Arayan lintirgeyo intii may leeraay suurtageliyeen. Kan kalena ma erayaan EQ, kaasoo isuna emotional quotient ah, yani macnaha dareenka, yani qofka may leeraay intuus ogoonsado qofka kale, yani dareenshay intuus may leeraay dareenshay xakameeyo karo iyo kan dadka kaleba, yani qofka markiisu dharafo iyo waa sheeko dheer sina may badahgaada erayaan la erayaan Daniel Goleman la erayaan oo 1995-tii buuq dhan ku qori oo diyaari. Kan kalena ma erayaan SQ lama aan shal gaabeen dad ma erayaan ha waa SQ dan social quotient, yani qofka sida may leeraay bulshada dhagal in leey bulshadiisa dhisaw iyo may leeraay sida us inkafay leey xiriirada dadka kale isula leey. Kaasna ma bil xasanay 2000 kii yaa la sameeyey. Marka IQ ahaan markii lagu hadalaayo yani wal iska rahi ma jiraa may leeraay IQ lankun intuun haddii laku waayo sida nagadayaan, laakiin yomayba dhiirigelihayaan oo badanaa hata dareemo korta hataa lambaradan ka wanaagsan waa ingilihayaan wadamadan indhiyarta oo yani Asiadan ka nool. Sababtana mayba waa dad eed camalin dad dadaal badan oo dad geeka dhan meel Japan dad soo hateegan ade Shiinaskan. Saas dartee marka waa dadka dunida rooga iyo ku aqli sareeya oo inka caqli badan yaleeyin adag. Marka wayba xasuusadaas markii ajandisho iyo aytantiyo iyo walayo koo sheegayaan meediid wala kafaafayaan badanaa markada dheegta waa wal yani khiyaali ah yani waa way xasuusadaas su'aali oo laka weydiiyay daa'igan Hindiga ah yani hadda ka nool wadankan Malaysia, Zakir Naik, yaa 2000 kii markii 2001-tii markii dhii qaraxii oo beeraha mataanada Mareykanka yama balka weydiiyay wadanka Australia iyo Islaam naceebka zaaid an faafa, muslimiinta dhan laka leebar gareeyay, laka qiimay intii dad argagixisay, dad oo meel eraayo isu darbiyada ka qaraxayaan, dad xayawaanin ah, dad meel eraa barbaric ah oo dhiig bini'aadanka dhadhamahay iyo oo sheekada haddii sida kale linferior muslimiinta saasan hayn yani oo meel eraay muslimiinta dhan matalan hataa idii walsa samayta. Marka wayba ka weydiiyeen wadankaas Australia, way ereenaa seen aragaasa Usama bin Laden, Usama bin Laden may ku aaminsanta? Markaasu su'aalo may ku jawaabay oo hadda jawaabaha Soomaalida ee dalka eedaya hataa ku jawaaba soo eray Usama bin Laden shakhsi ahaan min kasaa ereen qof shakhsi ahaan aan la kulmi ma ihi. Haddii aan ka erna Usama bin Laden geek argagixiso, haddii aan ka erona wayba ku dhikantaa intii ana CNN-ka iyo BBC da aan ray taas oo meel eraayo isu argagixisa caadi inka tilmaamahayd.
Laakiin kam islaam ahaan, ka muslim ahaan, ana islaamka way bay farayhiin, yani in jaakum faasiqun binaba'in, quraanka ma ari fatabayanu, yani in warka aad caddayta, caddeen aad haysata, yani qofkan walaun sameeyay, yani caddeen oo yani qofkii haddii meel iidi bursado hayta meel iska caddeeya wadan hayna warshiin aanan ku warqabna, yani wal ana ka sheego karo ma leeyahay walaa isin sheegahay. Haddii ana argagixisaan erona wayba ku dhigantaa intaan meel erayso ajendiga iyo barbagandidin aan raha. Hadda sirdoonkii oo CIA da Mareykanka, qaar FBI da Mareykanka kumid ah, hataa wariyadii inka caalamsan ee Mareykanka wayba leeyinaha waa beenti inka weynayti oo reer galbeed ay yo faafiyaan hayteereen. Usama bin Ladenna qarahaas majeysan, wayba jeysiday laarahin sirdoonka Israa'iil Mossad iyo madaxweynihii waqtigaas oo heshiise dhagaala oo shirkado meel erayso saliidda iyo shidaalka kala jari, taasoo ujeedadii ahayd in laka weerara wadamadan bariga dhexe sida Iraaq iyo Afghanistan si dhagaalasho iyo meel eraay wadamo badan muslimiin ah limbooba, wadamo badan oo muslimiin ah linka bargareeyay intii argagixisay. Hadda Soomaaliya balka eedaya geeka in ay kiisho liidada oo meel walba pressure badan lagu hayo. Ujeedadana ma ay taha ma communitydan bulshadan dhaqdhaqaagan tirada badan sameeya hayta xaqiiqada, yani oo isbedelkan dhagaalan sameeya, may Afrikaanta kale aan forar waayo, may community iska hiran yihiin oo may la erayo oo 2% lay ku may la erayo Minneapolis, Minnesota ku nool saameyntan dhagaala aan sameeyayaan oo ganacsi gooni aan leeyihiin, siyaasadda hangalahayaan oo in iska filnaansho aan sameeyayaan. Ujeedada may buu ahaa in tuka ambaara laku weela oo may la erayo eed federalinka weela oo linbahdila waynu ogaada doonaha kama bacda alyowm, yani gabagabada inka dambeey, yani natiijada habaha doonta. Caqliga xadiis wayba jiray rasuulka sal Allahu alayhi wasalam la weydiiyey oo isku hadlay, culimada qaarna ka tilmaamas in sanad shay ama idil interior intii liidada, laakiin macnishay raayan eed macnishay saxiix waay. Alkiis ay aqla badan, yani alkiis man daana nafsahu wa camila lima bacda alyowm, yani lima bacda almowt. Yani alkiis ay aqla badan waa yani man daana nafsahu, man xaasaba nafsahu, yani qof ay aqla badan qof naftiisa xisaaba, wa camila lima bacda almowt, kaas oona in shaqaysidi ma bacda almowt, yani aakhira. Yani lanka adduunyadan temporary-ga ah lihidun hortalama dadka dhexdhexaadka nooladaan tamay keliya 80 san, 80 tuman ku jar, 70 tuman ku dar, 90, yani dhexdhexaadkaba 80 sana laka tilmaamay, 20 iyaalka qaaday eh nolol sasan liidata, yani keliya nololis aqlishii walwalba dhon geli, yani ma dareemasa intii jaahili, yani oo hoole, yani aqlishii aan fadhin. Wa camila lima bacda almowt kaasa la badan. Gobayaagii arabtahay Abu Tamaam namay baarahin oo laku sheegay intiisu ari lowlaa ishticaalu nnaari fima jaawarat ma kaana yucrafu diiba carfi alcuudi. Haddii geedo yani oh gubadeen haada lahayna, yani mal ogaada lahayna arafta usuley geedaga cuudka ah oo haddii la horsadahay. Markaasaa ma erahin waidaa araada Allahu nashra fadiilatin duwiyat ataaha lisaana xusuudin. Haddii Ilaahay usafada, yani in usafaafi wanaag la qari, Ilaahay mayba siiyey fursad, yani oo haka muuqato, yani lan adow, yani arab adow, yani lan macnaha usina sabakin aaye, laakiin se kala way bahabahaasay wanaag. Trump iyo group shay, yani ajandiga Soomaali ay tintiyo aayahayaan, wayba dhinaca kale hamuujihaytaha dulqaadka Soomaalida wanaajay, taasoo may leerahay dad badan leeyihin community adag waaye oo bulshadeed maasha Allah eedan fayl waaye yo leeyihin. Barnaamijkan lamid ah nidam un kalamaan wabisin ku tabay fi amaanillahi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.